Badan uu iibinayo waa sheekooyin kale oo caadiya. Dadkan waa la borogaraamiyo, ictiraaf baa maskaxda lagaga dilay. Waxaan socone war halkaynu taagannahay iyo halkaynu soo marnay, halkaynu u soconay, horta intaa inuu fahanno ayaa ka muhiimsan. Ninkana intaynu iska qabano, ninka Cabdiraxmaan Ciro waa ninka aynu arkano, waan soo tijaabinay, waa ninka 12 sannadood buu baarlamaanka joogay. Wanaagiisi iyo aqoontiisii, cilmigiisii, garaadkiisii iyo fahankiisa baarlamaankii hore waa idinkii ogaa, miro dhalkiisu waa inaga ogeyn. Dad muhiim oo caqlile oo garasho leh ayaa joogay. Ninkaasaana soo ababiyey oo dalkana saas u maamulayaa. Dadka loo baahan waa dadka Isbedel buu walaal u baahan, we need a change.
Marka dalku isbedel buu u baahan yahay, ciddii qabsanaysa ee meesha ama Cirro ama Faysal, sax, aad iyo aad, sax, change buu u baahan yahay.
Waayo waa way muuqata hade waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Marka waxaan uga baxayaa ninka samafalana ku socdo, ninka fikradiisa iyo ra'yigiisna qofkii aan laga daba tegayne, qofku xor buu yahay wuxuu ka hadlayo. Dee qof kastaaba ra'yigiisa. Marka aad baan idin salaamay guud ahaan gaar ahaanba.
Waay, aad baad mahadsantahay, si wanaagsan baad u dhigtay hadalka.
Waar abtigay ol baan salaamaya wenile. War abta waa ku salaamay ollow. War samafalow aad halkan nagu matela. Anigu haddaan Cali kudugaysto.
Waayahay.
Waay, ninkaa horta Khaalid qodob fiican buu ka hadlay.
Waaya.
Waxaa kale uu ka hadlay national interestka Somaliland. National interestka waxaa ka mid ah magaraysa dhulka iyo dee badda iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddii dee magaraysa waxa qaranku leeyahay la bixiyo oo Ethiopia la siiyo lafteeda waa qalad, sax. Waay, bal samafalow, doodii nagu celi Muuse, bal arrimahaas iyo waxaad ma garanaysaa soo jeedin lahayd sida arrinta ceelka.
Niyow horta niyow, waxa ayaan daraa alaysa minkum rajulun rashiid. War niyow, anigu waxaan yaabanaya iminka intaa shaashadaan u fadhiyaa bal inuu nin Isaaqi soo baxo oo
Way Khaalid, waxay hoosay taysan dad badan baa saaran, waan soo qabanaya dadka dhammaantood, waan soo qabanaya, waan soo dalacaysa.
Ha, bal inuu nin Isaaqi intuu shaashadaa soo fuulo damiirli uu yidhaahdo: "War heedhaha, war waxaynu samaynay khalad buu ahaa, dad baynu dhulkoodii ku doonanay oynu u dowladaynay oo aynu weliba ku xasuuqnaye, aynu bal inuun aynu u hoyayno dadka sida Abgaal Cismaanka isticmaalo kelmadda waan kuu soo hoyday."
Sax.
Horta waniga bal muur galadha qofka waa iyo muur.
Ninkaa ay ugu qorantay Germany man mudga, sax
Haa, marka horta iminka anigu waxaan la yaabanay, waxaan daydayayaa halkaan doondoonaya. Anigu wuxuu yidhi waxaan gudbayaa biriish, waxaan gelayaa saq dhexe. Wuxuu muxuu yidhi gafuur wiileed marba caynkaa oday ay waxa ku taagan ayuu gabayga caynkaas u haa. Waxaan u jeedaa gaariyaa lahaa gabayga waan Ha, marka aniga waxaan la yaabanay, ujeedka aniga igu weyne waxay tahay nimankan la garay hartigu dee dhulkoodii bay ammaan ku laayihiin oo warna abhinayaan oo war ilaahay haddaad taqaanaan nabad qaata Isaaqoo bay min maalintii waddankoodaa lagu qabsaday ilaa maanta la soo taagan yihiin.
Aadiya, sax. Sax.
Waxaan isweydiinayaa maxaa yacni Sheekh iyo Shariif iminka markaad eegto cid ka hadlaysa oo le war waxaan nimankan aynu hooyano oo khalad baynu samaynay, aynu maxaabiistoodina cilmi ku weynina aan qaadano oo nabad aan ku soo dabaalno. Oo midda labaad Soomaalidan ay ku biireen, ileen qofka ilmahaaga yarbaa haddii xataa uu ku aad fahmi weydo haddaad irbaaxdo kaa baxsanaye. War walaalayaal, ducaan idinku darnay, maxamar baa tagteen, haa dee nabadgelya, Allah idiin barakeeyo aan idhaahno.
Sax.
Ayaa horta habboon. Faysal Cali Waraabaa hadlay 3 cisho kahor, wuxuu ku leeyahay Maxamuud Saleebaanow, inamadaa reer Maxamuud Saleebaanow baa inagu dhex jire, dee Dhulbahantow reer Somaliland baa tihiin. Waa 3 days before ka hor anaa naxay. Yani madaxdeenni markay caynka u hadlayso ee siyaasiyiinteenni sidaan u hadlayso, Muuse Biixi, ee culimadeenni ka wada aamusan tahay, ilan in Allaha laa yastixi min alxaq, xaqa dee lagama aamuso.
Xaqba kama hadlaan, culamadu ma hadasho soo mogi.
Marka maba ka hadlaan. Waa taasi mataqaana waxay noqonayso waa dhulum weeyaan, yacni dulum fitnadii bay ka qayb gelayaan. Alfitna ashaddu min alqatl baa layidhi. Eg inaad ka hadasho.
Aamusku waxay silence is acceptance, waa inaad aqbasha wixii doogoshay weeyaan.
Ha, waad aqbashay, ha, waad aqbashay, dulmigii baad aqbashay. Marka walaal, markaan kuu soo koobo, Mawlidow, Ilaahay ha ku barakeeye walaalo. Waxaan isweydiinayaa uun Muuse markuu saan u hanjabayo dad buu ka yimi, dadkuu ka yimina waa qoomiyadda Isaaq leeyaan ku abtirsanno, waa nimanka qarankii ummaddu wada lahayd. Balgadabiirsi wixii lagu sameeyey waad ogtay, brofesorkoodii baa daaqada laga saaray, inankii quraha ay ku dhaadanayeen baa ilaa Boorama la eryaday, lagu qasbay in mudaharaad la sameeyo. Waxaan ku yidhi ilaa 600 oo qof baa ka xidhan, saddex wasiiroo xaaraana bay haystaan.
Halkii dastuurka la furi lahaa ee wax la hagaajin lahaa ee loo hoyan lahaa, weli cid u tagtay ma jiro. Ciise waad ogtay 3 cisho ka hor inaad ogeyd, 2 wiig ka hor bay ahayd, Isaaqii deganaa Jabuuti way soo tarxiileen. Maxaa keenay? Waxa weeye waa dulmigaynu samaynay. Xaggan Hartibaa jooga, Fiqishini baa jooga, Habargidina oo dembi laga galay oo inala dega oo waddanka inala leh. Calaa kulli xaal, xaggee lagu socdaa? Reerkii reer Sheekh Isxaaqa ugu socdaa? Su-aasheedu waa caynkaa. Haddaba walaal, mar walba waxaad arkaysaa inimadeena reer Sheekh Isxaaq walaalka markay soo fulaan waxay odhanayaan qaranka waxa weeyaan qaranka Somaliland baa laga horjeedaayo. Somaliland markii lagula lahaa dad baa kula lahaa, Isaaq muu lahayn. Dadkii kula lahaana way kaaga yaaceen. Awdal State, Khaatumo State, Maakhir State. Iminka Muuse Burciyo Berberiya Hargeysa xukumaa. Marka iminka anigoo Xamar aaminsan iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, haddana kuwa Xamar jooga waxaan ku dhaabaa kuwaasi waa qaar dulliyahoo shaqo tegay weeyaan, oo markay koonfur soo baabiiyaan ayaa hadhowna Isaaqow nacafiya odhanaya. Laakiin anigu aniga idin dhex jooga, ilaa hal waliba geelada waa ku boqole, runta idiin sheegaya. Ma jiraa hal nin oo Xamar ila mida, madaxda Xamar imika joogta, oo sidaasoo kale haddana le waralla ka baqay Isaaqow, oo nabadii isku kinjiiday Dhulbaanto oo dhan maanta iyo Harti oo dhan maanta oday madaxdoodii? Anigu dee isku guruub baan nahay, way i maqlaan dee, waa anigii dhex joogay dee. Anaa iminka nabadda dhalin karaa, within 5 days baan ku dhammayn karaa waxaa Muuse uu xoogga ku doonay.
Waxaan ku weydiinaya samafalo, hal su-aalaan ku weydiinaya markaa.
Haye.
Niyow, maadaama imika horta waxaad ka hadashay inaana culammada Somaliland aanay arrintan ka hadalo, ay de waxaan ogol yihiin ama ay de baqanayaanba. Haddii imika meeshaa dagaal ka dhaco, suu Muuse uu rabo dagaal dhaco oo la soo jabiyo ciidankaa Somaliland, horena ay magaranaysaa nimankaa SSC markay ay guusha heleen, ay iyagoo dee meelo badan gaari kara ay dee gacanta dib u dhigeen oo ay magaranaysaa dhaqankii Soomaaliga iyo islaamnimadii arrimo noocaas ay xidheen. Haddii iminka lasoo jabiyo Somaliland, ma u malaynaysaa markaa in wax dambe la daynayo oo magaranaysaa ay wanaaggii hore iyo wanaaggii hore oo kale la samaynayo ma kula tahay, oo deegaanada la dhaafayo, mise waxa weeye ilaa Caynabo, ilaa Gorlu, ilaa area maxaa dhacay?
Horta inaad Caynabo gaadho waxa kaaga horeeya horta 60 580-ka qof ee horta jooga xabaddu way leefaysaa marka hore horta.
Haye.
Horta kuwaasi toos bay u dhimanayaan. Anigu indhahayga ku soo arkay. Mar dambe macawise ay xidhnaayeen la qayilay ee la fadhiistay iyo nimcaday ku jireen ma jiray oo dhuusadoodaa la yeelinaya.
Ma kuwan maanta meesha jooga ka hadlaysa mise kuwii hore?
War maye, kuwan la hayee maxaabiista uu odayga Bootaan iyo kamid yahay.
Sheegaya maxaabiistu sheegaya.
Ha, sax, waa la laynaya kuwa, sax.
Kuwaa horta kow baa laga siinay Gabiley. Ilaa Gabiley bay soconayaan.
Marka ma hubkaad ka wadaa, Mawlido? Saa u weydiiday, ma wuxuu arkay ma hubka mise?
No, may, arrimahaas waa arrimaha ciidan baan filaya, waa arrimo
Waa arrimo ciidan baa la yidhaha, laakiin dadkani waa
Waxaan arkay hadday hub tahay aad yani waxa cabsida ku keenay yani araabada dee ileen anigu ma ihi qof shisheeye ah.
Maya,
Waxaad ka naxday maadaama adigu dee inaad meesha tagtay, Mawlido, bal muxuu ka naxay weydii inaad arkeen.
May, waa horta waa su-aal caadiya, laakiin inuu si dee inuu aad usii dhex gala maaha.
Details ma inta hoose ma inta hoose ma.
Maya, anigu maya.
Hadalka bal la soo gaarsiiya.
Anigu meelaha qaar, Mawlido, nin weyn baan ahay oo nin kamarad intuu kamaradaydii xataa aan sitay, Ilaah baan ku dhaartay, kamarad baan sitay maca qalabkeedii wadata, inaanan hal clip soo duubin, sababtoo ah dee wax markaan meeshii tegay weji kale aan ugu tegay oo
Maasha soo dhigdhe dee.
Waa lagu siinay, waa gartay. Samafale, mobilka miyaa laga qaaday? Dadka qaar baa soo qoray mobilka baa laga qaaday. Waana la
War laygama qaadine, aniga damiirku wuu i tusi waayey. Adigu indhahaaga markaad, Mawlido, meeshaa tagtaad lixi doontaay xabaal wadareedo 90 qof mar qura lagu wada aasay, dad xasuuqii ka dhacay. Indhahaygu markaan wixii ku soo arkay ee meeshaa reetolkay ka geysteen meesha Isxaaq, anigu dee damiirku wuu isii waayey inaan kamarad ka duwaniyo. Laakiin markaan mid kale kuu sheego, meeshan dadkani waa dad dhisan. Waxyaalaha qaar anigu inaan dhex gala ma doonayo. Waa dad dhisan, waa dad diyaar u ah dagaal, inay nolol iyo geeri labadaba soo dardaarmay. Waa dad dhulkooda ku dhimanaya. Indhihiina aad ku arkaysiin waxay technika xoog ku qabsadeen. Ilaa iyo Gabilay way soconayaan markay ugu yaryihiin.
Waay, halkaa kaa weydiiyo su-aal, halkaa kaa weydiiyo, maadaama aad tiri
Inada mawlid hal soo dhig waqti.
Inaad ikaadi ikaadi.
Waliba waxa yuusay Oromada.
Samafala wax la weydiinaya.
Horta muudga anaa ninka wareysanaya maadaama su wax
Inaarkani waa oranaya, naga dejiba de, waa oromadii Muuse.
May, Mawlis yaan la dejinay, laakiin Mawlis muud galdayna.
Iska daa, okay. Waxaan ku weydiinayaa samafalow, horta Gooja Cadde iyo Laascaanood imisaa joogtay, imise cishaa joogtay? Se ma booqatay Gooja Caddena, ma tagtay? Bal war naga sii horta inta cishaa joogtay. Waxaan dareemaynaa inaad in badan meesha jooginoo miyaa lagaa shakiyey? Bal maxaa jiray? Bal sida xaqiiqda ka hada.
Horta Mawlido, waxaan doonayaa walaal, sidii nin weyn inaad ii wareysata, sida tiktokarada hay wareysan.
May, su-aashaa dadkaa qaba, anigu ma qabo su-aashaas, waan ogay anigu sax se lagu soo dhawey waan ogay, laakiin lagu jawaabo.
Anigu si qurux badan oo sharaf laa lai soo dhaweeyey, weliba anigoo dee ninkaa waddanka iminka maanta u dambeeyey wuxuu ka sameynaya ogaad arkaysa aanu ilmaadeernahay oo dee lay tirinayaba inaan ahay dadkii magaranaysa xasuuqa meesha ka geystay. Weliba waxaa igu beegmay xilligaa nin Habar Yunis ahayo oo ku dhintay Buuhoodle ayaanu isku beeganay, oo halkaasna hawl baa ka taagnayd shaqaaqo. Laakiin aniga ammaankayga waa la xoojiyey, oo sida dadka qaar been sheegi maayo ay shaashadaha iyo baraha bulshada ku baahiyeen ee ay wax buunbuuninayeen, anigu ammaankayga waxaa loo sugay maxaa kaa galay. Weliba waxaan xusayaa labadii cisho u horreeyey, waxaan ku xidhnaa gruubka ina muxuu ahaa, ina Jabuutaawi iyo gruubkiisaan ku xidhnaa, waana jaadlayaal iyo niman caynkaasa magaalada dhankaa doonaan u cararay. Laakiin inankaa shaqaaqadiisu markay soo baxday oo meel walba waan marayo, afdhishiikay bixiyeeno kaale aragoo meel walba waan ku qayilayo. Laakiin markii shaqaaqadaa soo baxday baa la yidhi war samafalaha ayaan dhexdeena lagu dilin oo waa dad gobada way fakereen. Kadibna waxaa arrinkaygii la wareegay taliyaha dhan ee haysta ciidanka booliska, Jenaraal Siyaad nin la yidhahdo goba, iyo dee garaadadii iyo wixii oo meel gaara, hudheel gaara lay saaray. Marka hore weliba ina Jabuutaawi xaggiisaan ahaa.
Marka waa laguu baqday soo maha? Waa laguu baqday oo waxaa la
Waa lay baqayoo dad goba dee waxay sidaahdeen haddii ninkaa London ka yimi ee intaana xaqa ka hadlayay dhexdiina oy dhacdaba, ilaan marka haddii si kale aynu u dhigno dee ina Cambalaashahan xasuuqayay dadkiisa, dee faamiligoodii baa jooga oo ina Kooraa jooga.
Tension baa taagan.
Ina Koore faamiligiisi baa jooga, oo indha indha faamiligiisi baa jooga, oo odayga golaha baarlamanka haystaa jooga Faratoon. Dadku wuu isku dhex jiraa, ha yeeshee anigu
Mawlida, waa markii la dilayay wiilka Garxajisee Dhulbahantuhu dhalay ee gaadhiga.
Aniga dee Yaasiinkani Yaasiinkan Yaasiin intuu lifekaan soo galay buu i wareysanayay oo wuu la socday hodheelkii Xamdiyan xataa deganaa.
Maalmihii wey.
Niyow si gobonimada baa lay soo dhaweeyey, meel alla meeshaan doonana waa lay geeyey. Wax alla wax la iga gasaray ma jiro. Markii dambena waxaan xasuustaa, wallaahi alcadiim, iyadoo wadadu freeya min Laascaanood ilaa iyo Garowe ay free tahay, wax dagaal aanu ka jirin, afar technica ayaan dhexda ugu jiray iyo gaariga laygu siday anigu dhexda, oo yacnii saxarka lay diiday ilaa hudheelkaygii Garoowe ee aan ku degay five starkaa kadinkiisa laygu xawilay, laygaga soo noqday. Markaa ni horta dad gobaan u tegey dadkaa inoo eeg.
Marka waxaad leedahay Ciidanka SSC way qabsan karaan ilaa Hargeysa tursama.
War miyuu waalayay? Dee indhahayga waxaan ku soo arkay, anigu nin weyn baan ahay oo wax kambani haddaad u shaqa tagto policy buu leeyahy. Anigu policyga ma doonayo inaan carqaladeeyo, laakiin nimankan adigoo markhaati waxaad ka tahay 200 oo technica in laynaga qabtay. Maxaad u malaynaysaa dabadood intii ka dambaysayna waxay technica la yimaadeen madaxaa ku kacaya. Markaa waxaan ku leeyahay, war niyow nimankani way wakaa dee Yaasiinba iyagaa dhalay dee oo buur madow bay dhaleen. Waar nimankani waa niman xeeriya dadnimada iyo sharafta iyo karaamada mooyaane. Wallaahi Muuse maanta way buufin lahaayeen. Intaasoo nin buu Garxajis dhalay oo intanoo nin buu Habar Jeclo dhalay oo walaal dadnimada ay xeeriyaan, oo xataa ka Xamar jooge la yidhaahdo in haysta ra'iisul wasaare ku-xigeenkii maalintii loo firdhiye caayi ee Saalax Jaamac la yidhaahdo, xataa kaa islaan Dhulbahantaa waa dhashay. Waa niyow nimanka ay dhalaan way ku xumaadaanuun mooyaane, laakiin waa dad gobo walaal. Haddii se daandaasiyaa laga dayn waayo, wallaahi tii xumayd baa ka dhici doonta dhegay faro. Markaa Muuse dabaciisii aynu kala saarno. Isaaqow qarankii wuu baabaaye, qarannimo jire. Warnimayow aynu maanta qarankan aad ku garinaysaan intaad iska joojisaan iyo Somalilantan dadkii idinla lahaa aad ka eriyateen. War waxaad tidhahdaan inagoo Isaaqa gorgortor nimankan la gala, idinkoo Isaaqa weliba iyagu dowladda Soomaaliya ay maanta ka mid yihiin, laakiin idinku meel alla meelaan inagu haysanaa ma jiro.
Walaalow, diyaaradda Hargeysa saaran, diyaaradda Hargeysa saaran innagaa leh. Og dhegeyso inaad diyaaradda Hargeysa saaran innagaa leh.
Soo gabagabay, soo gabagabay, haye.
Aan soo gabagabeeyo. Diyaaradda Hargeysa centerkeeda saaran waa Capital City of Hargeysa. Iyo yaa iskale? Isaaq baa leh. Gadabiirsi baa inala lahaa, umaynaan joojin. Dhulbahanta lumaynaan joojin. Isaaq baa leh. Luga googo'an baynu ku sawiranay. Okay, maalintan la xuso waa kii Professor Samatariini ka dhiga ID May ka daayo, 26 June ka dhiga, xataa calal aqal maalintii aan la soo noqon xorriyad. Waa la diido, waa maalintii Isaaqu googo'ay baa la yidheen madhay. Wax walba innagaa iskale. Iyo 18-ka May inagunbaa xusna. Haddaba Gadabiirsi wuu yaabay, ummadda way yaabantay. Waxaan leeyahay, war Isaaqow, nin damiirlow soo gala halkan oo waxaad tidhahdaa, waar waanu ku gafnay nimanka hartiga ahe iyo Gadabiirsiyo Ciisabe, waarna saamaxa, waan ka baxay.
Waay, waa mahadsan.